Muxamed yaa xabiib Allah Muxamed, magantabaanu nahay yaa Muxamed. Muxamed yaa rasuul Allah Muxamed, Muxamed yaa xabiib Allah Muxamed, magantabaanu nahay yaa Muxamed. Ogaaday waa iimaankii ambiyado, asal weyo anwaarba la abuuro, ikhyaar weyo Ilaahayba mane allow nooke xabiibkii oo kunoo qabay. Muxamed yaa rasuul Allah Muxamed, Muxamed yaa xabiib Allah Muxamed, magantabaanu nahay yaa Muxamed.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Kaah ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedkeedu daarnaa qalinjabinta dufcaddii lixaad ee Madarasatu Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa. Tiro gaadhaysa 34 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo isugu jira wiilal iyo hablo. Sidoo kale waxaa ag socotay 36 arday oo iyaguna la guddoonsiiyey shahaado sharaf, waxaana kala soo qayb galay madax uu horkacayo xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, badiba culimada magaalada Hargeysa, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka madrasada Daarul Mustafa, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, isagoo ka warbixiyey ardayda ka qalin jebisay iyo qeybaha ay ka kooban yihiin ardayda ka qalin jebisay madaariska Daarul Mustafa.
Milcaamadeenani runtii hadafkeedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inaynu u shaqayno, bulshadeennana inta awooddeenna ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga aynu ku noolayno sida ay ugu dhaqmi lahaayeen. Hadafkeennu waxa weeye inaynu soo saarno jiil ummadda toosiya oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan. Taana waxaan ognahay in waddo dheer loo marayo oo jaranjaro dheer loo marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu asturo. Milcaamadeennu intii ay jirtay, dafcadda maanta halkan fadhida ee ka baxaysa waxa weeyaan dafcaddii lixaad weeye. Waxaa ka horreeyey shan dafcadoodoo hore oo sidan oo kale xaflada aynu ku soo qabannay. Maanta marka la eego raggii hore ee soo baxay iyo hablihii hore soo baxay, rag badan baa maanta macallimiina oo milcaamada sii furay oo Ilaahay kitaabkiisa sii faafiyey. Waynu hambalyaynaynaa ardaydaa hore milcaamadaha furtee macallimiinta ee ka shaqaynaysa Qur-aankii Ilaahay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, hablayo inamaba, inaad waddada horoo kale aad martaan oo aanan dib u noqonin.
Iyo madaxdii kala soo qayb gashay ayaa iyaguna kaasi ka hadlay.
Aqoonta faa'iidada le ku raacaysa waa taa maanta baratayna akhriya adduunyadaba lagu hagaagayo, waayo arsaaqda dee Ilaahay baa meel ku qoray. Haddaad xataa adigu doonan weydo, iyadaa ku soo doonanaysa. Imisaa qof la soo toosiyey oo la yidhi lacag laygu kaa soo dhiibay baan sidaa, isagoo aan qofkii raadin, in loogu soo dhiibay aan ogeyn, in loo sidaa aan ogeyn, oo guriga loogu keenay. Ciiddaasay ka badantay. Imisaa qof shaqo ku dadaalo soo waayey.
Maraakis Daaru Mustafa intaas aan uga faa'iidayste, waxaa xilligii la furay kolley maamuluhuna inoo ishaaray baan u malaynayaa, sanad guuradeedii 10aad ayay hadda wax yar ay ka hadheen oo sanadka dambe aynu xusi doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaan isku dayi doonaa ka maxaan ku dhaha maamul ahaan ama ka reer Daaru Mustafa ahaan, waxaan isku dayi doonaa 10kaas sannadood ee maraakisteenna ay furan tahay, hadda 10kii sano wax yar baa ka hadhay, waa sanadka dambe dhexdiisu noqonaysa, inaan diyaarinno waqaa'icdii intaa la diiwaangeliyey, inaan diyaarino sidoo kale inta arday ee Qur-aanka ka bartay ee ka qalin jebiyey, inaan buug ka soo saarray insha Allahu tacaala.
Waxaa aada iyo aada iyo aada mahadcelin mudan aynu u samaynaynaa, waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta soo saartay ardaydan, ama qolada guddiga oo ha noqoto ama inta uu Sheekh Khaalid ugu horreeya ha noqoto. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad yar ka idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Caabi. Sheekh Axmed Caabi oo Ilaahay kama dhige ee ma aha macallimiinteenu qaar kuwa ardaydooda badda ku gura noqonaya insha Allah. Annakaa waalidiintii ah ma aha qaar sida qolada reer Berbera. Waxaan u malaynayaa inaanay qolyaheenna ahayne ee ku guraya carruurtooda badaha ee odhanaya maydaan bixinin. Waxaan ku idhaahdaa insha Allahu fiigii laydinka rabay. Intii anigu aan arday iigu jirtay madaarista, ma aan arag weli arday lagu dhibayo ina maxaan ku idhaahdaa ee aanu fiigii soo bixinin.
Ugu horeyn, ardayda waxaanu ku bogaadinaynaa cilmiga ay barteen ee cilmigii koowaad ee diinta iyo tarbiyadda. Runtii madaarista Daarul Mustafana waxay ka mid yihiin madaarista ka dhisan degmada Axmed Macali Haaruun ee sida weyn uga shaqeeya tarbiyadda iyo barbaarinta ubadka ee dariiqada saxda ee diinteena Islaamka. Aad iyo aad waan uga hambalyaynaya markiska ka dowladda hoosaan, isagoo maayarka caasimadduna hogaaminayo. Waxaa annaga mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ardayda goobe wax ku baranaya inay helaan oo loo dhiso ama dhulkii la siiyo.
Dhammayseen sidii imaamku sheegay, qayb nakhtiimta iyo qayb macaahidda gasha ayuunbaa insha Alla noqon doontaan. Sidaasaa niyoon doontaa inama iyo hablaba. Machadka kadibna jaamacaddii baa gelaysaan oo dee waxa isku keen qoofalan madaariskii iyo macaahidii iyo jaamacaddii baa iskugu keen qoofalan. Maxay Soomaalidu tiraa? Meel bur qawsanoo biyo u dhow biciidkuba waa. Innagu waynu hellay malcaamadii iyo maxadkii iyo jaamacaddii, intiiba waa isku keen qoofalantay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waalidiinta sharafta leh ee dumarku kow ka yihiin aad baan ugu mahadnaqayaa.
Markaa ubadkaa yaryar ee ku barbaaraya Qur-aanka Kariimkaa barashadiisa, dee waalidiin baa ku tabcay, macallimiin baa ku soo tabcay. Waa abuljisad iyo abularwaax. Lama rabo inay dadka idinkaga khaldamaan. Waxaa laydinka rabaa inaa ahaataan caruur diintu haybadeedu ay ka muuqanayso oo zayigeedu uu ka muuqanayo oo baarinimada waalidkay u qabaan ay ka muuqanayso, baarinimada macallimiintooda u qabaan ay ka muuqanayso, maxabada ay u qabaan dacwadda Ilaahay inay fuliyaan oo shaqadii rasuulka ay fuliyaan ayaa laydinka rabaa. Haddii ardaygu Qur-aanku dhammeeyo, ardayda qaybina malcaamadooday sii joogtaa oo waxay isku dayaan inay kabiir noqdaan amba macallinkooda nasiyaan. Qaarna maalintaasaa malcaamadooda ugu dambaysa. Haddaad Qur-aankii dhammaysay, dee leebka sheekh yaro soo korayaa tahay, haatan waa in masaajidda iyo macaahidda mooyaane malcaamadoodiiba dib uguma noqdaan.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa Qur-aanka ay barteen qiimaha badan inay halkaa ka sii wadaan oo tadabburaan oo waxa weeyaan ay cilmiga kalena ay sii kororsadaan. Haddaan nahay bahda maadiga iskuullada, maanta waxaanu dabaaldegaya xafladda iyo hambalyada qaybsanaynaa waxa weeye madaariskeenna. Markaa ardayda dhammaantiin waxaan leeyahay hablayayna waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anuu hadalka soo koobaya, dhammaantiinba waan idiin hambalyaynaya, waalidiinta iyo macallimiintana waan u mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee waxa weeye tacabkiini maanta waxaan leenahay waa kaa quruxda badan ee halkaa ka muuqda.
Walaalayaal, kolley afka ururka ayuunbaa laygu yeedhay, markaa wax kaloo kasii hadlaa ma jiro. Laba kelimadood oo yaryar baan kusoo koobayaa sidii uu isaguna iga codsaday inanka xidhiidhiya Aamuuse. Marka koowaad, ardayda waxaan leeyahay maanta Qur-aanka dhamaysay ee halkan xafladda loogu dabaaldegaya, halkan maanta aynu u fadhino, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa u badan waxbarashada maanta marka la eego 80% dadaalkeena iskuulaadkaynu ku bixinaa. Waxaan wada ognahay ardayda halkaa fadhida markay aydhka gaadhaan waa noola yimaada, waxa la yidhaha ardayga soo laba goor celiyaa la yidhi, iskuulkii baa lagu laba celinaya. Haddaanu ku nidhaahno maya, gelinka yagaa ma ogolin, waalid weliba isagoo wejiga yar duubaya oo aad moodo inaad xogay adigu ku gaftay ayuu kaa laabanaya. Taas maxay muujinaysaa? Noocmaa waxaa dhadhan ay bixinaysaa dadaalka iyo hamiga loo hayo iskuulku inuu ka diinta loo hayo ka badan yahay. Haddaynu kitaabka Ilaahay yeesno, haddaynu kitaabka Ilaahay qaymin weyno, haddaynu qofka kitaabka Ilaahay dhiganaya sharfi weyno, haddii waktigani kitaabka gelin weyna uu inoo muuqan waayo, haddii ardayga iskuulka dhiganaya aynu ku bixinno 60 60 doolar dirayskiisa iyo hagaajintiisa iyo dhisitaankiisa, ka kalena aynu bisha ka bixin kari weyno, haddii ardayga Qur-aanka dhiganaya maalinta guriga kasoo darsa uu kaba dacaso kuwa baabuurta lagu maydha oo kusoo baxo, markaad iskuulka u diraysana aad suurka u geliso dhaashdhaashido, maadigaa iyo say kitaabkii Ilaahay iyo ciddii ehelka u ahayd oo Ilaahay inuu ku duleeyaad mutaysanaysaa mise waad sharaftay?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah Waxa uu ku tilmaamay in uu yahay kitaab dadka ka saara mugdiyada una saara iftiinka, mugdi adduunyo iyo mugdi qabri iyo mugdi aakhiro, mugdi maadi iyo mugdi diini, jaanib walba mugdi kasta inuu Ilaahay Qur'aankan sababtiisa dadka kaga saaro, iftiinka rasmigaana uu Ilaahay u saaro. Suuratu Ibraahim aayadda koowaad: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid. Waxaa kaloo aad iyo aad wax loogu farxaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina kulmiyey bishii barakaysnayd, maalmihii barakaysnaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aadamaha ugu galladay inuu u dhaliyey xabiibkii siday risaalada Alle, siday Qur'aanka maanta aada xifdideen. Ilaahayna wuxuu yidhi jala jalaaluh: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alxamdu lilah, walaalayaal, bashbash iyo barwaaqo fara badan baa isku keen gaadhay. Macallimiinta iyo maamulka ardaydaa ku tabcay iyo waalidiinta la daba joogay tacabka maskax iyo maalbale, iyagana waan u mahadnaqayaa. Iyaguna hambalyada maanta baaxad weyn iyo dhinac weyn bay ku leeyihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa waxaa madasha soo gunaanaday xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Si gaaran waxaan ugu sii hambalyaynayaa hablihii halkan nebiga ka ammaanayey calayhi salaatu wasalaam, oo runtii aada uga maqsuuday, ina xasuusiyey xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Hablihii reer Madiinaad markay ammaanayeen wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa uga waan jecelahay. Hablo kasta oo islaama oo Nebi Muxamed ammaan u soo jeediya, Nebi Muxamed uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hanii'an lakum, hanii'an lakum, waan idinku hambalyaynaynaa walaalayaal. Intaa waxaa ii dheer, erey baan ardayda odhanayaa, ereyna waalidka. Ereyga ardaydaan odhanaya waxa weeye: ardayay, walaalayaal, adeerayaal, waxaad barateen kitaabkii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay xablullaahi almatiin weeye, waxaa dhigga Ilaahay addoomihiisa u dhexeeya. Sidaa aad u barateen u haysta oo qabriga ku gala idinkoo weynaaday. Waayo, marka Qur'aanka la xafido, haddii la ilaawo kafaara gud kale male inaad dib u xafido mooyaane. Marka yaynaan kafaara gud aydaan gudi karin idinku noqonina, sidaa la idiin baray u haysta ilaa qiyaami, ilaa aad qabri ka gashaan. Walaalayaal, sidii la idiin dardaar maantoo dhan la idiin dardaarmayeyna, laba waalid baad leedihiin: waalid nasab kaa ku dhalay ee kugu soo tabcay ee wax ku baray, iyo waalidu ruuxaa ku barayay Qur'aanka ee macallinkaaga ah. Labaduba waxay xaq kuugu leeyihiin inaad salaad kastoo ducaysanayso ducadaada ku darto: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Waxaa Ilaahay sidaa u yidhi, waxaa la yidhi an ishkur lii waliwaalidayka. Shukriga Ilaahay waa maxay? Wuxuu ku faray shantii waqti tuko. Shukriga waalidka aad u naqaysaana waa maxay? An ishkur lii waliwaalidayka. Salaadaa tukataba allahuma kfir lii waliwaalidaya. Markaa ducadaasi waa taa uu iminka Jamaal ka warramayay, oo waa waxa ka dambaynaya ee qofku markuu qabriga tago uu sii quudanayo. Waa camalka keliya ee qofku aanu qabanin, acmaashay ka mid tahay qofku aanu qabanin ajrigeedana leeyahay. Acmaashaasi way badan tahay. Acmaasha qofku aanu qabanin ajrigeedana uu leeyahay. Ducadaa walidkiisaa ka mida, sadaqatu jaariyaha ka dambeeyaa ka mida, cilmiguu dadku baraa ka mida, salaatuljanaaisada lagu tukanayo meydkiisaa ka mida. Waa camal aanu isagu qaban ajrigeedana leeyahay.
Ugu dambeyna waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay madrasadda. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ee Dayba TV, magaalada Hargeysa.
بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.